Inti wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qalin iyo Qoraal oo goorahan oo kale idinkaga yimaada raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka Qalin iyo Qoraal oo aan fursad ku siino qorayaasha Soomaaliyeed meel walbo ay dunida ka joogaan ayaa waxaan kusoo bandhignaa hal abuuradooda, waxaana kala sheekeysanaa doorka ay ku leeyihiin dhiirigelinta akhriska iyo qoraalka. Haddaba toddobaadkan ayaa barnaamijka waxaa marti inoogu ah qoraa da-yar oo lagu magacaabo Xaashi Nuur Cabdulqaadir. Waxa uuna dhowaan soo bandhigay amaba suuqa soo geliyey buug la magac baxay Dal Aan Soomaaliya Ahayn Malihin. Haddaba waxaan kala sheekeysan doonaa buuggiisan iyo weliba qoraanimadiisa, hibada uu eebbe u siiyey iyo goorta uu kusoo biiray iyo mustaqbalka waxa uu jecel yahay inuu hadaf ahaan ka gaaro qoraanimada. Xaashi, kusoo dhawaa barnaamijka Qalin Qoraal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay. Awlan, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bacd taxiya, Maxamed Abuukar Maxamed waan ku salaamay iyo TV-ga qaranka SNTV, Radio Muqdisho, dhammaan shaqaalaha Radio Muqdisho waan salaamay. Waa dhowahay.
Waa tahay Xaashi, buuggan Dal Aan Soomaaliya Ahayn Malihin waxaa tiri buuggay ugu horreeya waaye, muxuu xambaarsan yahay?
Buugga wuxuu xambaarsan yahay waxyaaba siyaabo kala duwan oo ugu horeyso inuu buug taariikha yahay. Dhinac marka ka fiiriso inuu waxoogaa wadaniyad uu ka sheekeynayo, qeyb inuu waxbarasho, yacni qaabka akhriska iyo qoraalka ee ardada dadka Soomaaliyeed wax u akhriyi lahaayeen, qaab ciwaano ka mid ah aan ugu talagalay. Waa buug markaad fiiriso, waxaan ulajeedada aan u qoray buugga dadka Soomaaliyeed yacnihii ku kala nool caalamka meel kasta ay ku kala noolaan inay dunida ku leeyihiin hal dal oo la yidhaaho Soomaaliya. Marka saas daraadeed baan magaca qof ila doortay malaha, magacyo badanaa la iisoo bandhigay. Markaan magaca soo aan magaca dooranaya buugga, anaa yacni magacaas qaatay. Marka hadda ka hor baa la weydiiyeyo, uma ogol dadkii away ku noolaa yacni wadamada kale Yurub dadkii ku noolaa away baa la igu dhahay, ma dadkaasaad ku duqeynaysaa buugga la igu dhahay. Marka ma ku duqeynaya, laakiin buugga ayagana waa dalkoodii, dalka dadka joogana waa ayaga, yani labada Soomaaliba yani wadanka ka dhexeeya baan yani ugu jawaabay su-aasha.
Waa gartay. Markaad waxbarashada aad ku dhex jirtay dabcan ayaa tiri ayaan doortay inaan buug soo bandhigo. Waxaa kugu dhaliyay inaad qoraal noqoto maxay ahayd?
Run ahaantii qoraanimada horta yaraanteeda waan jeclaa, laakiin inaan bilaabo anoon heerkii qoraanimo loogu talagalay gaarin inaan bilaabo waxaa igu kaliftay anigoo dugsiga dhexe dhiganaya baa ardada fasalkii la fadhiday baan su'aalo badan waxyaabaan weydiiyey oo dhinaca taariikhda ku saabsan wadanka taariikhdiisa. Marka sidaan wala ognahay, aniga intii dalka uu burbur ku jiray oo yacni baan wax yacni arday ahaa wax baran jiray. Marka ardada ila levelka iyo kuwii xataa iga horreeyeyba taariikh ahaan dalka ma yaqaanaan taariikhda dalka. Maxaa yeelay muqararka loo dhigo ama manhajka loo dhigo waa carab ama wuxuu ku saabsan yahay yacni wuxuu ku wadamada carabta inta badan ku saabsan yahay. Ani xataa fasalada aan waxaan kusoo qaatay luqa alcarabiya aan kusoo qaatay, kana aanan ka sheekeynin wadanka Soomaaliya, laakiin ka sheekeynaysa wadamo uun carbeed, muxuu ahaa xadaarooyin hore iyo waxaas ka sheekeynaysa. Laakiin muqarar saxa oo taariikhda dalka ku saabsan oo dadka ardadu ay bartaan yani marka mayna haysanin. Saas daraaddeed ardada markaan fiiriyey yaan is dhahay bal adiga show adiga wax kaa horeeya oo bal isku day inaad ardadan buugtaas ama ku qoran luqa alcarabiya inaad isku daydo inaad Soomaali ahaan u turjumo ama kuwa Ingiriis ku qoran ee luqadda ku qoran Ingiriis ku qoran inaad bal luqadda Soomaaliya ku qorto. Saas daraaddeed aan dhinaca taariikhda aan anigu weligeyba aan u jeclaa inaan taariikh wax ka qoro. Taas daraaddeed ay igu dhalisay ardadii fasalka ila fadhiday. Markaan xataa bilaabayay buugga inaan bilaabo aan isku dayay, ardada iyo dadka ila joogay iyo dadka familigayga iyo uma sheegin. Waa saas daraaddeed oo waan halka arrin markaan buugga dhameeyey yacni aan xataa qoraanimada dadka iga waaweyn sida Maax oo kale aan weydiiyey oon dhahay arrintaasaa jirta, haddii aad u sheegi lahayd bay igu dhahay, igu dhahay Maax, maadan buuggaa dhamaystirteen. Marka waxay ku dhihi lahaayeen dadku adiga waxaad qortay yaa akhrisanaya,
Micnaha way ku niyad jebinayaan.
Way ku niyad jebinayaan. Marka waa halkaas sir ee dadka qofka qoraaga ah inuu wuxuu qorayo uu ku adkaysto, markuu dhameeyo kabacdi dadka soo bandhigo. Markaasaad helaysaa dad ku dhiirigeliya iyo dad ku niyad jebiya, labadaba waad helaysaa markaas. Saas daraaddeed markaan buugga Meelaha dhexda markaan marayay baan macallimiin aniga waxay dhigi jirta aan u sheegay, khayr Allah siiyo, si fiican ii dhiirigeliyeen oo gacan iga siiyaanba inay wax igu taraan oo waxyaabaha qaarkood xataa sixitaanka oo kale igala qayb qaataan, walow aan waxyaabo duruuf arday iska ahaan wax baranayay. Saas daraaddeed baan yacni ula soo kaca kufay muddo labada sano aan yacni qayb mar aan anoo yacni waxbarashadii iskaga dhex jira, markaan fursad u helana aan wax qori jiray.
Waa tahay. Gudaha buugga haddaan aan u galno, cutubyo kala duwan ayaa buugga kusoo qaadatay iyo ciwaano kala duwan. Waxaad ka hadashay taariikhda dalka, dalxiiska ayaad soo qaaday, kheyraadka dabiiciga ayaad soo qaaday. Waxaas ma xigasho ayaad meel kasoo sameysay mise adiga baaritaana aad sameysay oo aad qortay ayuu yahay?
Horta marka wax la qoraayo, qoraalku wax laba u kala baxaa. Mid waa qofku waa sheeko caadi ah oo ama qiso dhacday oo inaad non fiction oo yani inaad matasho dadkii jili lahaa iyo waxaas aad samayso. Midna waa education oo waa dhinaca waxay ku saabsan tahay aqoonta oo waa wax jirta oo la isla wada ogyahay inaad wax ka qorto. Midna waa uun taariikhda. Taariikhduna iyadu way dhib badan tahay oo inaad wax badan maraajic badan noqoto, wax saxa qorto, wax been haddaad iska qorto yani suurtagal ma noqonayso. Marka saas daraaddeed markaan inaan taariikh wax ka hor aan yani go'aansaday baa waxaan intaan bilaabin ka hor baan yani waxaan wax ka qori lahaa buugta ku saabsan oo fara badan oo ku qoran luuqadaha kale baan akhriyey, maraajic badan aan kasoo fiiriyey. Kabacdi baan buuggaas aan saas aan yani maraajicdaas oo ku xusan oo referencega buugga xataa ay ku qoran tahay yaan ugu soo yani markaan akhriyey kabacdi baan qoray buugtaas faraha badan ee yani luuqadaha kale ku qoran. Saas daraaddeed baan buuggan usoo turjubay ciwaanadan meelaha kasoo qaatay, kuwa aan yani markaan akhriyay kabacdi ani aan qoray iyo kuwa uun intaan hadda joogayba intaan ani xataa noola aan waaqiciyan u arkay.
Sax. Waa tahay. Taariikhda dalka oo kale maxaad ka tiri? Maxaa ugu waaweynaa waxyaabaha soo qaadatay?
Taariikhda oo dalka Taariikhda dalka oo kale yani way kala horeysay taariikhdu. Magaca Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed meeshay kasoo farcameen oo kale, kow baa yani ciwaanka u horeeya waa magacaabida magaca Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin dad hore, dad dambe iyo dad dhexe. Marka dadkii hore ee yani intay gumaysigu wadanka uu soo galay uunu soo gelin ka hor, sida muxuu ahaa halgamayaashii uun uu horeeyey aan soo qaatay Axmed Gurey, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, SYL, saas yani ilaa qarnigii 19aad saas usoo yani usoo wadisay u kala horeysa baan ciwaanada u kala horeysiiyey baan dee ma soo dhammaan yani way ku qoran yihiin ma dhihi karo buugayga, laakiin bal waan soo kokoobay sida uun yani qofku markuu akhriyo uu wax badan ka dhadhansan karo. Axmed Gurey baan taariikhdiisa wax ka qoray, halgamayaashii wuxuu qabtay, yuu ciduu la dagaalamay, waxaasaan soo qoray. Haddana Sayidkan ku xijisiiyey, SYL baa iyo muxuu ahaa xilligii xornimada wax ka qoray, muxuu ahaa burburkii oo kale asaga xataa waxyaabihii wax waan isagana waan ka qoray, khayraadka dalkan wax ka qoray, waxaa kaloo wax ka qoray dhinaca wadaniyadda.
Waa hal hal ayaad kheyraadka dalka oo kale markaad wax ka qoraysay sidee baad u xustay?
Si fiican. Khayraadka markaan wax ka qoray, khayraadka Soomaalida wadankeedu aad buu yani qani u yahay, sida inkastoo weli aynan ka faa'iideysanin oo sidii loogu talagalay inaan uga faa'iideysan, laakiin waxaan leenahay wadan qani ah oo aad yani ka buuxaan khayraad kala duwan, hadday ahaan lahayd beriga, hadday ahaan lahayd badda, hadday ahaan lahayd dhul beereed oo aad dhulka Soomaaliyeed inta badan badankiisu uu yahay dhul beereed ah. Laakiin khayraadka keliya inta badan aan ku tiirsannahay Soomaaliyeed marka la fiiriyo waa xoolaha nool. Xoolaha nool oo isugu jira geela iyo lo'da iyo ariga, oo Soomaaliya marka la jamcinayo caano macaan la isku dhaho. Marka geela iyo lo'da iyo ariga dhammaan ayagana waan yani faa'iidada inoo leeyihiin, sida aan u dhaqanno, yani ciwaano kala duwan saddexdoodaba saddex ciwaan baan uga kala hadlay oo saas ku saabsan. Beeraha oo kale, khayraadka inooga soo go'a sida masagada iyo galleyda, sisinta, mooska, waxaas oo dhan. Waxaa kale dhul beereedyada labada webi ee Shabeelle iyo Juba iyo Shabeelle, iyo kalluunka oo macnihii aynan badnayn dadka Soomaaliyeed kalluumaysatada marka la fiiriyo waa percentage aad u yar, 5% baa xilligii dowladdii dhexe lagu qiyaasi jiray. Haddana uun inay kasii weli wax yani daraasaad saxa weli lama hayo, laakiin sidii hore waa la dhaamaa. Marka saasaan usoo waday marka iyo sidii looga faa'iideysan lahaa iyo meel kasta markaan aan kasoo warramo Talo ku aadan sidii looga faa'iideysan lahaa iyo dhinaca beeraha oo kale. Aniga yaraantaydii dhinaca beeraha waan aad baan wax uga aqaanaa, oo dhinaca bacriminta iyo yacni qaabka dhulka ku wanaagsan iyo waan ka sheekeyn karaa intaan aniga anaaba soo maray oo beera badan aan kasoo shaqeeyey, intaan inkastoon intaydii badnaan xerow aan kutub masaajid kusoo akhrisan jiray oon xerow soo maray, laakiin muddo nolosheydii ka mid ahaa beerahan waan kasoo shaqeeyey, inkastoonan aana taariikh badna aanan weyneyn.
Marka meeshaas si fiican ugu dheeraatay.
Haa, beeraha si fiican.
Waa gartay. Dalxiiska maxaad ka tiri?
Dalxiiska inkastuu laga soo bilaabo markii dowladdii burburtay kabacdi aad yacni u liitay oo la dhihi karaba maba jiro, haddana marka la helo nabad iyo xasilooni, waa meelaha Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada aad yacni dhinaca dalxiiska, xataa dakhli ahaan waa waxba inaga soo geli kara marka haddii sidii ahayd looga faa'iidaysto. Marka taasna siyaabo jira awgood inaan wax badan uun wixii yani meelihii lagu dalxiisi jiray intii aan nabadu jirtay lagu dalxiisi jiray wax waan kasoo xusay, laakiin wixii ka dambeeyey yacnihii dhibaatadu siday u dhacdayba waan soo kokoobay, ma sii badinin, iyo sida aan faa'iido uga heli karno haddii aan helo xasilooni iyo dadka Soomaaliya hadday isku duubni sameeyaan, inuu yahay wadan Afrika marka la fiiriyo, maadaama aan wadanka labaad ee Afrika ugu badaha xeebaha dheer, dhinac kasta xeeb inaga wareegsan tahay. Marka waa istiraatiiji meesha aan ku naallo wadanka dalkan ku yaallo baa keenaysa dalxiisku inuu yani inaan dalxiis sare yeelan haddii ay inoo suurto gasho.
Waxaan ku arkay halkan magacaabidda magaca Soomaaliya.
Si fiican.
Taas sidee baa uga hadashay? Maxaa ula jeeda?
Magaca Soomaaliya horta taariikhyahanadu siyaabo waxyaabo kala duwan bay kusoo xusaan. Waxaa horta magaca la maqlay magaca Soomaali ahaan, inkastoo luqa alcarabiya uu kasoo jeedo oo ardu Somaal, yani damaal, yani saas oo arday erey carabiya laga soo gaaray yani kasoo jeedo, haddana maqlitaankiisa taariikhyahanadu say taariikhda saa aan ku maqlay qarnigii 15aad, qarnigii 15aad baa magaca Soomaaliya la maqlay. Si marxalado kala duwan buu soo maray. Marka hore erey carabi buu ahaa, kabacdi dadka Soomaalidu carabiga maynasan aqoonin, marka ereyga carabiga ahaa baa loo bedelay Soomaali. Kabacdi waa odaygii kasoo farcmeen ba haddana la dhahaa oo Samaala haddana loo bixiyey. Kabacdi haddana waa soo hormaray oo haddana Soomaali oo yani marka la fasiro Soomaali ahaan noqonaysa saca Soomaal oo kale waa la dhahaa. Waa ardu dumaal, waa wadankii lahaa xoolaha oo kale, maadaama dadka Soomaaliya ayna lacag ayna haysan jirin oo wadanka berigii hore lacag ma lahayn. Waxaa lagu kala yani lacagta wadankan lacagta lahayn oo kale baa marka magac ahaan marna waa la fiiriyaa magac ahaan baa macna ahaan la dhahaa. Mar waxaa la dhahaa waa dadka Soomaaliyeed odayga kasoo jeedeen oo la dhihi jiray oo Soomaali. Hadii calaa kulli xaal macnaha oo dhan markaad soo fiiriso waa magacii ugu dambeeyey Soomaali, saas yani buu ugu soo ururaya.
Sax. Gabayo iyaga laftooda sugaanta waad adeegsatay. Halkan waxaan ku arkayaa tix gabay ah oo wadaniyadda ka hadlaysa. Yaa gabayada maadaa curiyey mise gabayada?
Tixdaas gabayga waxay ka hadlaysaa wadaniyadda oo ciwaan waxay hoostagaysaa la dhaho wadaniga iyo dalkiisa. Marka waa qof aan kasoo qaatay ama qofkii magaciisana uu ku xusan yahay, oo anihii waxay ka hadlaysaa haddii macnihi haddaad wadanka ka tagto oo dibadda tagto, wax aad qof kale ama u shaqaysay ama wadan kale aad nolol aad ku noolaatay waxba aysanin kuu tarayninoo haddaad wadankaaga gasiinkaaga iyo yani beertaada iyo berigaaga aad falato ama aad ka shaqaysato inay ka macaan tahay taad banaanka aad ku haysato, inaad wadanka gudihiisa ku aad yani ka shaqaysato inay ka macaan tahay. Oo wadaniyadda waa shayga keliya ee dadka waxaa la lahaa muwaadin iyo wadani waa la kala qaadaa. Marka muwaadin kasta ma aha wadani, laakiin wadani kasta waa muwaadin. Sida yani marka qofku hadduu wadani yahay waxyaabo badan oo wadankiisa, hadduu maal haystay iyo hadduu caqli iyo hadduu maskax iyo hadduu cilmi intaba wuu u huraa. Laakiin dadka inta badan kulligood waa muwaadin. Waad noqon kartaa muwaadin, waxaad tegi kartaa Yurub oo kale, baasaboor baa lagu siin, waxaa lagu leeyahay muwaadin waa muwaadin u dhashay, muwaadin haysta baasaboorka wadankaas.
Laakiin wadaniyaddu wadankaaga keliya bay ku egtahay, inaad wadankaaga u horto waxaad u heli kartaba inaad u horto waa shay muhiim ah.
Waa gartay. Waxaan halkan ka arkayaa inaad wax ka qortay warbaahinta ama warfaafinta iyo khataraha ay ku leedahay ummadaha muslimka. Ciwaankaas muxuu sharaxa?
Ciwaankaasi waa ciwaan aad u muhiim ah oo markaad akhriso runtii aad wax badan aad ka dareemeyso, yacni dhibaatada ay leedahay iyo qaabka qaldan ee haddaad qaab fiican waa looga faa'iideysan karaa, qaab qaldan labadaba waa looga faa'iideysan kartaa. Marka waa seef laba af leh. Saxaafaddu waa shayga keliya ah ee hadda nidaamka keliya ee hadda lagu dhaqmaa ee dadka caalamka ka jira waa nidaamkan ku dhisan, yacni saddex waxaa la lahaa waa dowladda oo kale waxay ka kooban tahay saddex gole, waa golaha fulinta iyo sharci dejinta iyo maxkamadaha. Marka waxaa lagu tiriyaa hadda inay tahay sulda raabica oo hoggaanka afraad inay tahay lagu tiriyaa Media.
Sax, media.
Marka xisbiga ay rabto ayada way soo kicinaysaa, xisbiga ay rabtana waxay geynaysaa dhulka.
Sax.
Marka taas oo kale qofku saxaafaddu hadday wadanka hadday u faa'iideyso shacabkeeda iyo dadkeeda iyo dalkeeda u faa'iideyso, way horumarin kartaa. Hadday sidaas didigeeda ay ka soo horjeed, yacni ay wax kala faafisana, way burburin kartaa. Marka mowduuc aad u dheer oo ciwaan dheer oon yacni aad uga hadlay oo xataa khataraha ay leedahay iyo sida looga badbaadi karo iyo yacni sida looga faa'iideysan karo intaba. Daraasaad waxaa ku jira uu sameeyey nin carab oo doctor ah oo Doctor Naasir Alcumari la dhaho baa wuxuu sheegayaa yacni xataa dhinaca waxbarashada inay yacni ay dadka wadanka degan ay saameyso marmarka qaarkood. Yani TV-ga in waqtiya aan munaasaba ardayga oo kale ama muxuu qofkii inuu shaqo lahaa oo kale inuu waqtigiisa dhan uu TV fiirsado. Ardayda oo kale aad bay u saameysaa oo laga horta laga maarmo oo horta waqtiga waxaan joognaa casri aan joognaa oo laga maarmo oo TV-ga iyo internetka wax oo dhanba waa wax soo kordhay oo intaysan jirin kahor xataa waxaa jiri jirtay gabayo oo la isu tabiyo oo waxaa jiri jirtay in waraaqa la isu qoro oo yani wasaaisha waxay soo martay xilliyo kala duwan. Kolkay timiday tan marka muxuu ahaa caalamka cusub markuu hadda uu ku soo biirtayna, Warbaahinta cusub markay soo biirtayna way ka sii horumartay.
Warbaahinta cusub.
Marka sheekhaas wuxuu soo qaadanayaa dhinaca waxbarashadoo kale saameynta ay ku leedahay. Sheekhaas wuxuu ku sameeyey waddamada Carabta. Inaga Soomaali ahaan haddaan nahay, yani daraasaad oo ku saabsan dhinacaas intaan aniga aan wax akhriyay ma arkin. Marka wuxuu leeyahay percentage uu soo qaadanaya, wuxuu leeyahay dadka ardayda oo Carabta ku nool, yani ardayda Carbeed ee u dhaxaysa 6 ilaa 4 da'dooda u dhaxayso, tiradooduna tahay 15 milyan, yani waa 33% percentage marka la fiiriyo, dugsi hoose mayna dhigan oo maynan waxbarasho hoose soo qaadan. Wuxuu kaloo leeyahay da'da u dhaxaysa 15 ilaa 17 oo 75 ayadana ay percentage-ka ay tahay, ayaguna mayna qaadan, mayna yani dugsi sare mayna qaadan. Marka yani waa waddamada Carbeed dhammaantood marka la isku daro, Jaziira Alcarabiya, wadamadan kulli marka la isku daro, innaga ahaan marka haddii la fiirin lahaa wax kala soo bixi lahaa. Marka dhibaatada ay leedahay waa taas oo haddii dhinaca qaldan looga faa'iideysto oo haddii waxyaabaha aan fiicnayn la faafiyo, haddii waa horta faa'iido badan ay leedahay oo waxaa laga yaabaaba TV-ga inaad ku taxanaato oo kitaabka tafsiirka Qur-aanka aad ka dhegeysato, waqti uu leeyahay waqtigaas aad fiirsato, waa faa'iido oo waa dhinacaas marka laga fiiriyo, maasha Allah, waa faa'iido. Waxaadan ogeyn inaad ka baratana iyadana waa faa'iido, laakiin waqtiga oo dhan inaad siiso oo saad u hor fadhido maanta oo dhan waqtigaaga ama xilligaad wax baran lahayd ama xilligaad shaqaysan lahayd aad yacni ama dadka waaweyn oo kale way iskantarolayaan oo way caadigooda ayagu waqtina way xiranayaan, waqtina way furanayaan. Laakiin dadka yaryar oo kale ama dhalinyarada ama ciyaalka si yaryar oo kale, xataa ciyaalka dugsiga marka ay ka imaadaan oo kale, hadday la horsataan xilligii kale ku laaban lahaayeen fursad uma helayaan, kanay ka jecel yihiin. Marka xayeysiiska oo kale waxyaabaha ciyaalku aad u xiiseeyaan bay ka mid yihiin oo wuxuu dhahayaa doctorkaas, wuxuu leeyahay xayeysiiska ciyaalka inta badan 97% way jecel yihiin buu dhahay. Waxyaabaha ay sameynayaan oo marka ay inay Sameeyaan ay isku dayayaan xataa qaabka wax loo cuno markay waxyaabaha qaarkood waxay ka fiirsadeen, yani TV-ga qaabka ay ka fiirsadeen buu ayuu leeyahay. Marka taasna waa mowduuc dheer oo aad buu u fara badan yahay. Taasna waxyaabahaas iyo marka qaabkii looga taxadari lahaa iyo sidii looga faa'iideysan lahaa intaba waan ku qoray.
Waa tahay. Marka dalkeen oo kale maanta aada og tahay media heerka aan ka marayno, ma ku dabaqday qoraalkaaga oo si maaragtay ay ugu noqoto hoga tusaaleyn dadka saxaafadda ku lug leh ee dalka jooga?
Haa, yani talooyin badan oo marka u dambeysay buugga aan yani ciwaanka soo gabagabeynayay waa haddii haa qofku wadankiisa uu joogo waxa uu uga tago ama waxa uu dadka u sheego, yani way maalin beri ka maalin taariikhdu waa xusaysaa. Marka qofku hadduu wariye yahay, hadduu madax bannaan yahay, hadduu organisation gaar u shaqeeyo, hadduu dowlad u shaqeeyo, intaba shacabka Soomaalida waxaa ka saaran xil. Marka asaga waxaa yani waajib ku ah dadkaas Soomaaliyeed ama fiirsanaya ama uu warka usoo gudbinayo dariiqada ugu saxsan ee fiican uu isleeyahay dadkan waa u faa'iido, asagana naftiisa u ah inuu yani wariyaha marka dhinac laga fiiriyo hadduu si fiican wax u tabiyo oo wax xaqiiqada ku saabsan tabiyo, waa risaala uu tabinayo oo hadduu xasana xasana wuu ka helayaaba oo ajri buu ka helayaa. Hadduu sidaa la ajrigeed dhinaca kale oo qaldan wax u tabiyana, asaguna uma fiicno, bulshadiina wuu halaynaya. Marka saxaafadana, saxaafadda Soomaaliyeedna waan la taliyey, waana la dardaarmay, yani dadka Soomaaliyeed qaabka ay inay wax u sheegaan, qaabka wanaagga inay wax ugu sheegaan, horumarka inay uga sheekeeyaan, inay yani qaabka wax u qabsan lahaayeen ku dhiirigeliyaan. Waa meesha keliya hadda, inkastooba hadda TV-ga idaacaddii inta badan laga sii yani horumarayo, hadda waxyaabo kale ay soo kordheen oo qof walba oo hadda gurigiisa ka jooga oo baraha bulshada qof walba gurigiisa jooga uu yahay hadda wariye.
Baraha bulshada iyo
Maanta anigoo kale haddaan dhacdo la kulmo, inaan ama TV soo wargeliyo uma baahniye, inaan bartayda Facebook soo dhigaa laga yaabaa hadday xaqiiqo tahay iyo marka.
Laakiin hadda laftigeeda ma la dhihi karaa barihii bulshada laftigoodii dadkii saameyn ku yeeshay?
Waa la dhihi karaa wax.
Hadda waxyaabaha ka hadlaya sida waxbarashada, amnigii, weliba diin ahaan, akhlaaq ahaan, ma la dhihi karaa?
Haa, waa la dhihi karaa. Waa meesha meelaha keliya hadda la dhihi karo waxbar, yani qofka hadda wariyihii wuxuu isu bedelay, hadda aniga oo kale haddaan maanta dhacdo la kulmo oon soo dhigo bartayda Facebook aan soo dhigo, lagana soo tabiyo, marka kabacdina dhacdii anoo soo dhigay haddana TV-ga laga soo tabiyo, marka anigu wariyaanahay. Marka wariyihii wuxuu isu bedelayaa asagoo xaqiijiye inaan warkay aan soo dhigay in kale inuu sax yahay iyo inuu been yahay asagu uu xaqiijinaya. Mar haddii TV-ga laga soo daayana taydii run bay noqonaysaa. Marka wariyaashii waa yani xaqiijiyaal bay isu bedeleen hadda.
Waa tahay. Xaashi, buuggan aad soo saartay quruxda badan, dal aan Soomaaliya ahayn ma lihin, oo wadaniyadda aad xoog ugu saartay. Soo bandhigidiisa kadib maxaa kaaga soo baxay? Qiimeyn ma ku samaysay?
Wallaahi buugga waan
Meesha u socotay wax u dhigmo ugu yaraan ama waxaa rabtay ma ka dhex heshay xagga bulshada?
Horta buugga markaan qorayay, wax walba markaad ku cusub tahay wax badan baad yani aadan kala soconin oo waad iska dhalinyarsanaysaa. Laakiin xaqiiqda markaad aad bilowdo wax ama aad soo bandhigto ama aad dhamaystirto, yani wixii aad malaysanaysay iyo wax kuu soo baxaya isma lahaanayaan. Run ahaantii buuggan aad iyo aad baan yani inaan soo bandhigo oo Ilaahay iyo Ilaahay subxaana watacaala uu igu garab galay iyo dad badan oon magacyadooda aan xusi doono oo insha Allah oo aan aad ugu mahadcelinayo buugga uu ku xusay oo gacan iga siiyey. Isma lahayn horta markaan aniga ahaan buuggaad inaad qortay aad soo bandhigaysaa oo yani ku la akhrin doonaa, laakiin way dhacday oo insha Allah Ilaahay baa ii fududeeyey, waa soo bandhigay. Qoritaankiisii iyo muxuu ahaa tafatirkiisii iyo yani maadaama iska arday iska ahaa, xataa waxyaabaha igu walwalka badnaan jiray daabacaadiisa ama dadka gaarsiintiisa baa iigu daraa, yani waxyaabaha aan ka fikiri jiray ka mid ahaa. Taasna waan kasoo gudbay oo
Marka dadka sidee u arkeen markaa soo bandhigtay?
markaa buug soo bandhigay, wallaahi dadka 95% way igu dhiirigeliyeen oo maasha Allah dadku macallimiinteyda oo kala ka mid ahaa oo xafladan kusoo bandhigay aad uga kasoo qayb galay oo kulligood yani buugta intay qaateen soo akhriyay igu dhahay. Waxaa qisada igu yaabka badnayd waxay ahayd markaan buugga dhameeyey, macallimiin qaarkood intaan u dhiibay ay soo fiiriyeen, soo tafatireen baan ka bacdi waxaan is dhahay bal dee waxaad u qortay uun hadda hore ha ka daabicine, Bal dad kaaga aqoon roon oo bal qorayaal waaweyn oo la tag.
Ula tag.
Markii ugu horeysay akademiyaddu way aasaasnayd, laakiin ma aanan war ka haynin. Marka qof akademiya fanki suugaanta.
Akademiyada fanka iyo suugaanta.
Marka gabar Najax Aadan Faarax la dhaho, hadda naadiga qorayaasha Soomaaliyeed ee Maskax Shiil aan ka wada tirsannahay, baa buug la dhaho Furaha Qaada Furaha Farxadda baan akhriyey. Marka ayadan la tashaday, waxaan dhahay bal buuggaasaan hayaa, bal yaa kuu tafatira adi buugta, bal meel igee baan ku dhahay. Marka nasiib wanaag waxay igeysay akademiyadda oo gudoomiyaha Maax uu gudoomiye u yahay. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya. Buug markaan u geeyay ay fiiriyeen, yaa kuu qoray bay igu dheheen buugga, adigoo da'daada iyo buugga isma lahani, xageed ka keentay, bal yaad ka soo qaadato, bal noo sheeg bay dheheen. Marka waxaan dhahay bal soo akhriya oo ila soo fiiriya oo wixii saxan ii soo daay, wixii qaladan iga reeba. Saas daraaddeed baan ugu dhiibay. 2 isbuuc bay buugga la iisoo tafatirayay. Warqadna waa la iisoo dhexgeliyey. Marka warqadiina waa yani meelihii wixii iga qaldanaa, wixii iga saxsanaa waa la iisoo tafatiray. Kabacdi baan inaan computerkay ku wareejiso oon yani aan dib usoo daabaco yaan isku dayay. Marka akademiyadana aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya oo gacan bay iga siisay marka la dhihi karo wayba waa ii soo saxday. Marka taasna waan ugu mahadcelinayaa qof kasta oo iga maal ahaan iyo maskax ahaan iyo dhiirigelin ba isiiyeyna, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa.
Wata ugu dambeyn hadda maxaa kaloo xiga buuggan gacanta ku haysaa?
Horta qoraanimada
Mise xoogaa waxaad leedahay?
horta wax walba degdeg kuma fiicno oo hadda buugga waan soo saaray. Hadda daabacaddii labaad waaye. Daabacaddii koowaad dadka markay akhriyeen, dadkii intay la kala tageen soo akhriyeen, dadku waxay ii soo gudbiyeen iyo waxyaabihii markaan isbarbar dhigay. Daabacadda labaad waan ku laabtay, wixii la ii soo jeediyey waan bedelay, wixii saxsanaan oo sidiis horan ku dhaafay. Marka buugga hadda waa uu dhammaystiran yahay baan dhihi karaayo, hadda wax dambe uguma laabanayo. Marka qoraanimadana waan jeclahay oo waxaan ka hari doonaa ma inkastoon iska arday ahay, waxyaabo badan oo kale inaan noqdo aan jeclahay, haddana taariikhyahan caan oo dadka Soomaaliyeed wax u qora oo wax fiican u qora ee faa'iido u leh inaan noqdo yaan jeclahay, kamana hari doono.
Marka inta hadda aad hawshan ku dhex jirtay, ma qiimeysa dadka Soomaalida? Waxaa lagu xantaa dad inay wax akhriyaan rabo ma aha. Ma qiimeysay sida buuggaaga loo akhristay? Ma si fiican u ahaa mise sidii la rabay ma gaarin?
Horta mahmaha way jirtaa. Dadka mahmaha waxaa jirta caan ahoo nimanka dadkan cadcadka ee reer galbeedka ay ku maahmaahaan oo waxaa ah qof dadka madow haddaad inaad wax ka qarisa jecel, qof Afrikaana ama dad qaaradda Afrika ama Aasiya ku nool, yani Asianka inkastoo dad cad ay leeyihiin, laakiin qof Afrika ku nool haddaad inaad wax ka qarisa damacdo, waxay ku maahmaahaan buugga yani u dhexgeli buug. Haddaad hadda lacag doolar oo kale buug u dhexgeliso, waxay ka wadaan yani ma akhriyayo buugga, haddaad xataa u dhiibto wuu iska haynayaa, bal akhri isku dayi maayo. Laakiin waxyaabaha qaarkood markaan arkay way beenado oo markaan buugga soo bandhigay maalintii labaad dad ay soo wacay, waan dhammaynay igu dhahay. Welibana dadka Soomaaliyeed oo lagu xanto inay dad hadla yihiin, way sidii hore way dhaamaan aad baa yani laga soo bilaabo 2015, 2016 oo bandhigii waaweyn lagu qabtay magaalada, dhalinyaradii iyo dadkii iyo waxaad arkaysaa hadda waxyaabaha qaarkood aad ugu farxaysa.
Waxyar iska bedel.
Waxaad arkaysaa dadka joornaale intay iibsadaan inay akhriyaan, oo dad waxaad arkaysaa intay shaah iska cabayaan haddana joornaal akhrisanaya. Marka kollama buugta dadku inay wax la qora soo bataan, akhriskuna wuu badanaya, taas waa xaqiiqa. Kollama wax la akhriyo oo wax la fahmana, cilmiga iyo muxuuha dhaqanka iyo waxbarashada iyo horumarka, yani qofku wuxuu akhriyo, qofku hadduu wax badan akhriyo wax badan buu garanaya.
Waa tahay.
Marka jahligan waa laga baxayaa oo waxa dhibaatada u badan ee ina haysata ee dhibaatada aan hadda ugu jiro waxaa ka mid ah akhris la'aanta iyo jahliga dadka Soomaaliya haysta. Marka dhammaan dadka Soomaaliyeed waxaan ugu yani ugu kula talin lahaa dadka waaweyn iyo dadka yaryar intaba iyo dadka dhexaadkaba in la dhiirigeliyo qofka wax qora, wuxuu qoray la akhriyo.
In la dhiirigeliyo.
Qofku hadduu maanta buugayga oo kale haddaan dad ii dhiirigeliyo iyo dad akhriya aan waayo, berri waxba ma soo bandhigi karo.
Waa tahay.
Sida caalamka dhacdana qofka qoraagaaba markuu buug soo bandhigo aad baa loo buunbuuniyaa, inkastoona dee dadkeena Soomaaliyeed xaaladaha jira aynan waxaas heli karin, laakiin inta tabartanada ah ee dadka qorayaasha ah waanu dadaalaynaa insha Allahu intaanu ka helayno.
Aad waa mahadsantahay. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, waa Xaashi Nuur Cabdiqaadir oo ah qoraa daayar oo dhowaan soo bandhigay Buuggiisii ugu horreeyey halkudhegiisu ahaa "Dal aan Soomaaliya ahayn ma lihin". Waa buug wadaniyad xambaarsan, islamarkaana si weyn uga hadlaya taariikhda Soomaaliya. Haddaba barnaamijka Qalin Qoraal ayuu toddobaadkan marti inoogu ahaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.